Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gulidayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegana aan ku weyn wayba kumid ahaa: Shirka amniga qaranka warbixin kugu dhuunsaday wasaaradda beero, taasoo iyo ku hadalay dhibaatada beeraleyda lanjeysadow. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Xuseen Maalin Mahmuud yaa la hadlay warbaahinta qaranka ee sheegay inta qodobada la ka bandhigay shirka amniga qaranka ee qayb ku haytay caqabado haysada beeraleyda Soomaaliyeed oo ku mid ah tin isbaarooyinka sharci darrada ee beesada lagu qaado. La taliyaha way bantaasay ka daray intii warbixintu muhiim ahayd waan lagu dhuunsiiyay shirka la ka casuumay wasiirka beero Maxamed Cabdilaahi Xayir Maareeye, kaasoo uu bandhigay xaaladda dhibkiya ka jaraan beeraleyda iyo shabeelooyinka soo saas oo kala la wadaagay golo amniga qaranka sidii xal ku helan lahaa caqabado haysada beeraleyda Soomaaliyeed, goon ahaan isbaarooyinka iyo beesada sharci darrada lagu qaado. La taliyaha sheegay intii wasiirku saha bandhigay saameynta iyo dhaqaalo iyo walxasaarowka dalkiya kuweelada korta hadda xal helowka caqabada haysada beeraleyda Soomaaliyeed waana ka dhaqan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. La taliyaha amniga qaranka ayaa tilmaamay intii madaxweynuhu ka adkay hay'ado ka shaqo leh intii si degdeg ah ku shaqeeyaan xaliyowka caqabadaas si beeraleydan helaan fursad iyo ka horumariyaan wala saarowsho dadka Soomaaliyeedna ku faa'iideysan lahaan kheyraadka beero iyo hodanka iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda buuwowka rayidka iyo webaya horumar mugle ayaa ku suubiday nabadgabowka duulimaadyada hagalow dalka. Hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed iyo horumar mugle ku suubida nabadgabowka buuwowka rayidka Soomaaliyeed iyo ona fulida dhoolatus ku saabsan ku jawaabka xaalado degdega iyo duuliska rayidka Soomaaliya. Dhoolatuskun iyo saasoo kale aqoon isweydaarsi ku dareeriya wayba ha ku qayb lihaadle ee ku qaatay hay'adda shalgadiisan, hay'adda socdaalka iyo waaxda canshuuro, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka, ururka diyaarado, shirkado diyaarado Egypt Airlines, barnaamijka raashinka adduunka ee WFP, xafiiska adeega gargaarka hawada Qaramada Midoobay iyo saasaata shirkadda Foil iyo Admis iyo saasoo kale UNSOS oo iska kooyan iyo saldhigan iskaalado ka dhexmaray bahda duuliska Soomaaliya oona go'aan midaysan laka hormari karo nabadgabadowka duulimaadka rayidka iyo saasoo kale diyaar garowga xaalad degdeg ah ku dhalada korto duulimaadka rayidka Soomaaliya silan xali. Ujeedkan ku muhiimsanaaye iyo saasaato dadaalkun yawayba laka hormariyay habkeen isku duwowka hubowka habraacyada xiriirka iyo koranqaadowka diyaargarowga xaalado degdega. Xubnoogii ku qayb galay kulankan iyo eedanka faa'iideysaday aqoon isweydaarsiga wayna xoog la saaray wayna la qaban karo iyo saasoo kale meelo kuliyada haddii xaalad koyto iyo saasoo kale qorsho tababarka ee mustaqbalka si lan helo istiraatiijiyad laka howlgalo iyo dadaalkun iyo muujiyada tallaabooyin muhiim ah hor lan qaadi. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba baaq nabadeed dartay beelo walaale iyo ka dagaalamayaan gobolka Sanaag. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Reedan Heliisiyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba si dhow la dareertay xaaladda lamada maalmood ee ka dambeeyay beelo walaale ee ka dhamartay beledka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda wayba iyo baaq qandaraas si shuruud la'aan Ellen Roji colaada sababtay khasaare lixaad leh waana iskaga jaraan dhimashadii dhaawac bugtaalo ee dambaahsan. Saas haata wasaaradda wayban ka baaqday maamulada, odayaalka dhaqankii, culimadii, hanraabtii, guud ahaan boolgorodka deegaankaas intiin iska kooyan waan roojin colaadasay waana ku shaqeeyaan xasiloonadii iyo sidii nabad waarta lan helo lahaa. Inka dambeyntii wayba Ilaahay ku baryayna intii naxariisto janno ku waraabi inta dhimatay, inta dhaawacadan Ilaahay boogtiyon dhay. Danjirada Soomaaliya in fadhida dalka Shiina iyo wayba kulamo laga qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalkaasi China. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Shiina Doctor Hodan Ismaan Cabdiye kulan laga qaatay isxog waraysi la weelatay ganacsatadii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool beledka Yuwa ee dalka China. Danjir Hodan iyo jaaliyadda beledka ku dhuunsatay xaaladda iyo duruufo haysata goonaan ardadii ganacsatada, wayna la wadaagtay caqabado ku haysta sharciga dalku galka China iyo ka dalka la karoow.
Waa inay ballan qaaday intii tabashooyinkii kulamo ku weelada doonta hay'ado quseyd, waa ina jaaliyadan ka baaqday wadajir saasoo kale isku duubnaan. Safiirka danjiriga Soomaaliya iyo wayba iyo qeyb ku ahaaytay booqashooyin iyo kamaraasi gobolada shilgadiisan ee dalka Jeeno si loo ogaado xaaladda ganacsatada iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool Jamhuuriyadda Shacabka ee Jeenaha. Shirweynaha 15aad ee daraasadda Soomaaliya wayba weli ku dareere gudaha beledka Muqdisho, kaasoo uusa diiradda laga saaraha qaybta walbarashada. Shirweynaha meerta 15aad ee ururka caalamiga ee daraasadda Soomaaliya maalintii lamaad galaya geeka xoogga laga saaray xiriirka hanaanka dowlad dhiska casriga iyo walbarashada. Madaxweynaha dalka ayaa wayba shalay furay shirkan, waana kor surumay ahamiyadda dowlad dhiska iyo hakoobowka qaranka iyo intii hab cilmiyeysan la daraasaday caqabado ku gudboon horumarinta dowladnimada, dhaqaale iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed, soona tilmaamay intii dowladda ku go'onta garab surumo aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed si xal waara lagu helo mushkilada hortaagan waana isku filnaansho dalka Soomaaliya. Deer shirkunya marsheenka hore la kaga waday sanadkii 1979-kii iyo sanadkan wayba ku qeyb galay in ku badan 400 oo ergahana soo isku kooyan aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Geeska Afrika. Wayna gabagabada shirka la ku saari doono daraasad ku saabsan horumaryowka mujtamaca Soomaaliyeed. Guulidii qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba kumid ah kumanaan qof yeelan ku obsa qabanti ka dhimadan saasaata la kowaaya duufaana iyo ku dhawadahayd dhinacaas iyo Faransiisko. Boqolaal qof iyo saasaata ku dhawaad kumanaan yeel ku obsa qabanti ka dhimadan kureed markii duufaana jiddo iyo ka dhufad ka dhowti xeebo badweynta Hindiya, goon ahaan jasiiradda Mayotte ee Faransiisko maamulaasa. Sarkaal sare ee maxalli ah ayaa ku digay intii sii koror korta tirada dhimashada iyo aana sii xoogay sidaas dadaalada samatabiyowka dadka maalmo dareera. Boqolaal kumid ah shaqaale samatabiyaalka ka jaran ciidamada ku kooya dalka Faransiiska gudo aan galeen burburkii oona baadigoobahan dadkii badbaadiyay lahaayeen. Howlo gargaarka degdega ayaa wayba sameeyay burbur bileeran koyta kaabayaalka dhaqaale dalka, qadka korontada iyo go'tii wadooyinkii iyo haan kale oo la maro kornayo oo burburka dhismayaal badan uu sababay. Wasiirka arrimo gudaha Faransiiska la kawada intii uu geeka uusan safara jasiiradda Mayotte si uusan qiimeeyo khasaaro hadeeri. Guuladayaal bantaa gabgabeena warka telefishinka taan kulantam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.